Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug ka aqbalay dhexdhexaadin uu garwadeen uu ka yahay oo ku saabsan khilaafka arrimaha doorashada. Warbixintan waxaa qaadadhigaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulamo saacado badan qaatay, xilli dambena soo gaaray waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadan ayaa intay socdeen waxaa diiradda lagu saaray muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, khilaafka gobolka Gedo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo qodobo kale. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo u ogolaaday dhexdhexaadintii uu garwadeenka ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku saabsaneyd khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan ee u dhexeeya musharaxiinta iyo dowladda. Sidoo kale waxaa la isku fahmay arrinta kuraasta xildhibaanada gobolka Gedo, waxaana wararku sheegaya in la isku fahmay in saddex kursi in la kala bedesho arrinta Gedo lana xaliyo ka hor doorashada oo dib u heshiisiin laga furo labada dhinac. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la tilmaamay laga warsugayo inuu jawaab ka keeno madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Qoorqoor ayaa horey musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday bilo ka hor inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, taasoo ay aqbaleen musharaxiinta. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Galmudug Axmed Qoorqoor ay shalay kulamo gaargaar ah Muqdisho kula qaateen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaasoo looga hadlayay muranka xooggan ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Murankii ugu xoogganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, taasoo maalinba maalinta ka dambaysa khilaafkeeda curka isku shareerayo. Waqti xileedka dowladda waxaa ka harsan maalmo kooban, iyadoo waqti xileedkii xildhibaanada golaha shacabka uu ku ekaa 27-kii bishii aan soo dhaafna sanadkii tegay 2020.
Hogaamiyaha guud ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hanjabaada u diray muwaadiniinta reer galbeedka ah ee ku sugan Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab hogaamiyahoodii ayaa waxa uu soo saaray khudbad uu kaga hadlayay weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen Kamsimba oo ku yaala dalkaasi Kenya oo ay xarun u ahayd ciidan Maraykana iyo kuwa Kenyaana. Hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda ayaa waxa uu ku booriyey dagaalamayaashiisa inay bartilmaameysadaan muwaadiniinta iyo sidoo kale danaha Maraykanka, Israa'iil iyo Faransiiska. Sida warbixintan ay daabacday Macadka Cilmi Baarista Warbaahinta Bariga Dhexe ee arrimaha la socodka argagixisada, Abuu Cubayda ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday in weerarkii 5-tii Janaayo 2020-kii lagu qaaday saldhigga Simba ee Kenya ay ahayd mid ay adeegsanayeen ciidamada Maraykanka iyo Kenyaanka ah, mid loogu aargudayay dembiyada ciidanka Maraykanka ay ka geysteen, ayuu yidhi, dadka muslimiinta ee ku sugan Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa intaa uu ku daray in weerarkaasi looga jawaabayay dhowr weerar oo ciidamada Maraykanka diiradahooda aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen gudaha dalkani Soomaaliya. Hadalkiisa isaga oo sii wata ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in weerarkaas sidoo kale uu jawaab uu u yahay go'aankii dowladda Maraykanka ay Israa'iil ay ku sheegtay in caasimadeedii ay noqoto Qudus. Abuu Cubayda ayaa ugu baaqay dagaalamayaasha Al-Shabaab in danaha Maraykanka iyo Israa'iil si aada loo bartilmaameysado. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in la weeraro Faransa oo iyadu la sheegay in ay galayso dembiye waaweyn iyo sumcad xumeyn ka dhan ah rasuulkeenii. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in aysan laba weji kale lahayn Maraykanka iyo Israa'iil, balse loo baahan yahay hal meel dagaalamayaashooda inay uga soo wada jeestaan oo lagula dagaalamo dhammaan waddamada caalamka meel weliba ay joogaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay Muqdisho ka dhacay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax nuuca miinada dhulka lagu aaso, kaas oo sababay dhimashadii dhaawac oo xalay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo nuuciisa ahaa miino ayaa si gaara uga dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay gaari uu leeyahay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali, inkastoo uusan la socon. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku geeriyooday hal ruux oo ahayd haweenay waddada maraysay, halka ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo weli aan la xaqiijin tiradooda. Afhayeenka oo ka hadlay qaraxan ayaa sheegay in isaga loogu talagalay in lagu qaarajiyo qaraxaasi, balse gaariga xilligaasi uusan la socon. Sadiiq Aadan Cali ayaa tacsi u diray cid walba oo qaraxaas waxyeella ka soo gaartay. Qoraalka afhayeenka ayaa u qornaa sida tan: Xalay abbaare 8:55 fiidnimo ayaa miino la dhigay waddada 21-ka Oktoobar dhinaceeda Al-Shabaab la eegteen dad iyo gaadiid marayay oo uu ku jiro gaarigayga, walow xilligaas aanan la socon. Ilaahay mahadii cidna waxba kuma gaarin gaarigayga, inkastoo dad waddada marayay ay wax ka soo gaareen. Ilaahay ha u boogadhayo qofkii wax ku noqday qaraxaasi. Al-Shabaab nama cabsigelin karto, nafteenna horay ayaanu khidmaynta ummadda ugu hibaynay, ajashuna Ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaa. 12-kii bishii 11aad ee sanadkii tegay ee 2020 ayay ahayd markii isla goobtan qarax mina lagula egtay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Waddadan qaraxa uu xalay ka dhacay ee 21-ka Oktoobar waxaa bilihii dambe ku soo badanayay qaraxyada miino ee halkaas lagu aaso, iyada oo saraakiil ciidan iyo guddoomiyaal degmo horey halkaas lagu qarxiyey.
Dowladda Turkiga ayaa ugu baaqday shirkadda dhisaysa waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye inay sii wadaan dhismaha waddadaasi oo xili maalmo ka hor qarax ismiidaaminna lala beegsaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu xarunta wasaaradda oo ku taala Ankara kulan kula qaatay milkiilaha kambaniga ama shirkadda dhisaysa waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo maalmo ka hor qarax ismiidaamina lala bartilmaameysaday injineeradii wax ka dhisayey waddadaasi. Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu martigeliyey Hidiya Zurl oo isagu ah milkiilaha shirkadda dhisaysa waddada xidhiidhisa Afgooye ee Muqdisho ee Inze Ize, waxaana kulankaasi uu ka dhacay xarunta wasaaradda oo ku taala Ankara. Milkiilaha oo la hadlayay wasiirka ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday in qaraxyadu ay yihiin kuwo caadi ka noqda Soomaaliya oo labadii sano ee lasoo dhaafayba lala bartilmaameysaday dhowr shirkado oo Turkigu ay leeyihiin oo shaqaale xitaa ay ku waayeen. Wasiirka ayaa uga tacsiyadeeyey milkiilaha injineeradii uga geeriyootay qaraxa ismidaamin ee ka dhacay waddadaasi. Waxa uu sidoo kale uu Alle uga baryay kuwa iyagu dhaawac uu soo gaaray inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo bogsadaan. Laba Turkish oo iyagu ahaa injineeradii wax ka dhisayay waddadaasi oo lagu kala magacaabo Salimi Aydogdo iyo sidoo kale Erdingenga ayaa waxa ay ka mid ahaayeen shan qof oo iyagu lagu dilay qaraxa ismidaamin ee ka dhacay waddada dhismaha uu ka soconayay. Wasiirka ayaa ugu baaqay shirkadda in ay sii wadaan waddada dhismaheedii. Waxuu sidoo kale uu sheegay in ay wax walba ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya si Soomaaliya horumarkeedii ay kula tartanto waddamada dariska la ah. Shacabka Muqdisho ayaa ka cabanaya qarax kooxo burcad ah oo dhac ka geysanaya xaafado badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey kooxa burcad ah oo dhac baahsan u geysta. Kooxahan oo wata qaarkood dareyska ciidanka dowladda iyo dhar caadi ah ayaa ku hubeysan qoryaha AK-47, kuwaasoo adeegsanaya mootada nuuca bajaajta iyo faykoonta, wuxuuna dhacani saa'id yahay xilliyadii duhurkii ah iyo habeenkii, sida ay goobjoogyaal u sheegeen idaacadda Kulmiye. Xaafadaha uu dhibkan uu ka taagan yahay ayaa kale ah degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid, Kaaraan iyo qeybo kale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mid ka mid ah dadka deegaanka degmada Yaaqshiid ayaa ka waramaya dhibkan ay ku qabaan kooxahan burcadka ah ee dhaca u geysta.
Walaalo, waxaan ka cabanaynaa rag ku libisan dariiska dowladda, ku hubeysan agabka dowladda loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo, ayaa si bareer ah maalin iyo habeenba usoo tafaxitay inay shacabka dhibaateeyaan, waxay haystaan ka qaataan. Qofkii ay ka waayaan hatee way jugujukeynayaan. Marka dhibaatada ugu dambeysay waxay wiil xaafad degan, welibana welideeda looga qaatay. Waxaana ka qaatay rag mooto wato oo dharka booliiska iyo dhar shibida wato intaba wataan. Xaafadda waa Yaaqshiid, gaar ahaan Jungal, gaar ahaan suuqa Jungal ereygiisa, xaafadaha Yaaqshiid. Laakiin dhibaatada marba dhinacay marka ay kusoo beegantaa, laakiin hadda dhibaatada waxaad moodaa in annaga hadda nagu kooban tahay area Jungal dhanba.
Hadda marka rag waxaana dhaco wato mooto feekoono, mooto labalugaaleyda loo yaqaana iyo mooto bajaaj. Hadda waxay maraysaa heer marka mooto bajaaj oo gaduuda marka aragno inaan ka cararno, meesha annagaan raaci lahayn inaan ka cararno. Ragga ciidamada dowladda aan rabnay inaan ayaga aan u cararnane, xilliga waxay maraysaa inaan ka cararno. Waxaa caddeynaya dariiska dowladda, dariiska ciidamada dowladda loogu talagalay oo lagu yaqaanayo wataan qaarkood. Dhibaatada waxaad moodaa in ay marba mar ka dambeysa sii badanayso. Waxaan ugu baaqaa mas-uuliyiinta awooda in dadkaas naga qabta. Annaga shacabeynu nahay, amniga lidi kuma nihin, amnigu dhinacayna baan ka ilaalinaa, laakiin waxaan rabnaa in dadkaas cabsan ama daraagiska isticmaalayo.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dhowr mar sidan oo kale cabasho ka muujiyey kooxa burcad ah oo dhac u geysta.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in tobaneeyo kooxo argagixiso ah lagu weeraray bartamaha waddanka Maali, duqeyn halkaa ay ciidankooda cirka ay ka geysteen. Balse dadka degan tuulooyinka iyo kooxo maxalli ah ayaa waxa ay sheegeen in 20 qof ay ku dhinteen oo ka dhalatay duqeynta diyaarado helikobter oo Faransiisku leeyahay oo iyagu bartilmaameysaday xafladda aroosa oo soconaysay. Warbaahinta amaba social mediaha ayaa laysla dhex qaadaya in duqeyntaasi ay ka dhacday gobolka Bounti ee deegaanada Mopti ee bartamaha waddankaasi Maali. Dadka tuulooyinka degan ayaa wakaaladda France Press u sheegay in diyuuradaha qumaatiga u kaca helikobteriska ay xafladda aroosa ay bartilmaameysadeen. Balse wasaaradda difaaca ee Faransiiska ayaa sheegaysa in diyuuradahooda dagaalka ay bartilmaameysadeen koox argagixisa oo ku sugnayd bartamaha waddankaasi Maali. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga dalkaasi Faransa ayaa u sheegay wakaaladda France Press in warbixinada la xiriira bartilmaameysiga arooska uusan xiriir la lahayn warbixinta hadda ay tabinayaan ee ku saabsan in la bartilmaameysaday koox argagixiso ah. Koox iyadu u dhaqdhaqaaqa dadka tuulooyinka dega ee waddankaasi Maali ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntaasi ay ku dhinteen 20 qof oo rayid ah oo iyagu ku sugnaa xaflad aroos ah. Bounti waxa ay dhacdaa meel fogaan 600 oo kilomitir u jirta caasimadda waddanka Maali ee Bamako. Ugu dambeyntiina, askari ka tirsan ciidanka Faransiiska balse xiriir la leh kooxda Daalibaan ayaa toogtay 7 ka mid ah askarta waddankaasi Afghanistan. Wakaaladda Novosti ee Ruushka laga leeyahay ayaa sheegtay in askari xiriir la leh kooxda Daalibaan uu toogtay 7 askari oo ciidanka qaranka waddankaasi Afghanistan ka tirsan inta uusan ka baxsanin halka dhacdadu ay ka dhacday ee gobolka Ghazni ee koonfurta waddankaasi Afghanistan. Sarkaal lasoo xiganayo ayaa sheegaya in askarigaasi uu rasaas aan loo meeldayin uu ku furay toddobadaasi askari, kadib markii la sheegay in uu sumeeyey uuna goobtii ka qaatay ayaa la yidhi saanado hub ah oo yeelay gobolka.